Istikfaartu markay cibaadaadka daba dhacdo waa sida tan, oo cibaadaadka iyo daacaadka waaweynee layna faray oo dhan waxaa daba yaalla istikfaar. Maalan, xajku waa arkaanulislaamku ka mid yihi, cibaadaadka la sameeyo kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Goob la istaago, goobaha ugu waaweynee bini aadam Ilaahay caabudaya istaagana Carafa ka mid ah. Markaad Carafo istaagtay ee Ilaahay maantoo dhan weynaynaysay ee baryaysay baa Ilaahay wuxuu ina yidhi: "Uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru Allaha ina Allaha ghafuurun raxiim." Istaaga baa Ilaahay yidhi halka dadku istaagayo. Qurayshi waxay odhan jirtay: "Xaramka annagu ka bixi mayno, Carafi xaramka way ka baxsanta, markaa Muna iyo intaan xaramkaanu joogaynaa." Waxaa la yidhi: "Baxa oo taga halka dadku istaagayo, oo weliba halkaa markaa istaagtaane soo dareertaane dib u soo noqotaan, waxaa camal samayseen oo dhan waxaa ku dartaan istikfaar," baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni xaj innagoo ku jirna baynu ka dabageynaynaa maxay? Istikfaar. Waxaa layna baray oo uu nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, salaadda markaynu tukanno waxa koowaad aynu qabannaa waa maxay? Nebi Moxamed markuu salaamo naqsado kow saddex jeer buu odhan jiray: "Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah." Ma macsi buu samaynaya oo ka astakfirulaysanayay? Maya, salaad buu ku jiray. Laakiin waa maxay? Wuxuu leeyahay: "Ilaahu, xaqaagii weli maan gudin. Anigu intii aan awoodayay waan sameeyey, waynu soo dadaallo, weysaysanno, soo kacnayo, Ilaahay hor nimi, Ilaahay waa is hortaagnay, intaynu awoodi karaynay waa dadaallo, waa samaynay, laakiin waxaynu rumaysannay marar badan baynu baxaynay oo qalbigeennu meel kale jirnay, mar baynu waxaynu akhriyaynay ayna fahmaynay, mar baynu adduun iskaga mashquulay, haddana salaaddaynu wadnay. Dabeetana waxaad leedahay: "Ilaahu, intaasun baan maanta awoodaya, intaa iga aqbal." Waxaad ka dabageynaysaa markaa maxay? Istikfaar. Markaad salaamo naqsatayba waxaad leedahay: "Ilaahu, xaqaagii maan gudanin." Istikfaartani waa ictidaar markaad raacinayso. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa kuwa jannada gelaya: "Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Ilahay wuxuu yidhi kuwa muttaqiinta ah ee Alle ka cabsaday aakhiro beero iyo ilo biyood iyo jannooyin bay leeyihin. Aakhidiina maa aataahum rabbuhum, waxay qaadanayaan wixii Alla siiyey baa la yidhi ee nicmo ah ayay aakhiro helayaan. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay sababtu waa maxay? Innahum kaanuu qabla dalika muxsiniin. Adduunkii markii ay joogeen ayay ahaayeen dad ixsaanka sameeya, muxsiniina. Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar bay seexan jireen baa Ilaahay yidhi. U fiirso haddaba erayga la daba dhigay: wabilasxaari hum yastakfiruun. Waqtu suxuurka markay gaadhana istikfaar bay u fadhiisan jireen. Habeen oo dhan intuu cibaadaysto ayuu wuxuu ku gebagabaynayaa salaaddiisii istikfaar uu leeyahay: "Ilaahu, intaasaan la imi, xaqaaga se maan gudanin, waxaanaan sameeyey ee caawo dhan la soo jeeday, Ilaahuw maaha adiga xaqaagii waxaad xaq u lahayd." Saa daraaddeed ayay istikfaarka dabageynayeen. Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Ogow Alle inuu keligii yahay ka xaq lagu caabudo, masaladaa yaqiinso oo yeel, oo wastakfir lidembika walilmu'miniin baa layidhi, ka dabagee. Haddaba ayuha alaxiba, masalada istikfaartana waxaan ku khatimayaa: Nebi Moxamed 23 sannadood buu jihaatamayey oo Ilaahay diintiisa wax weliba ku soo gaadheen, oo loo dhibay oo loogu hijrooday oo dagaal nooc waliba uu soo galay, oo siiradan aynu akhrinee tirada badan leh ay soo martay. 23 sano kadib aakhir suura suurad ahaan Nebi Maxamed ugu soo degta. Bal waxaa Alla faraya u fiirsa haddaba. Suuraddii ugu dambaysay Qur-aanka iyadoo suuradoo kaamila soo degta weeyaan waa suurati Nasr. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: "Idaa jaa'a nasru Allahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Markaad aragta ee uu kuu yimaado baa Ilahay yidhi, Ilaahay guushiisu. Marka hore nasriga iyo fatxigaba Ilaahay baa siiyey, waa min nicam illaah. Ilaahay guushiisa iyo furashadiisu markay kuu timi, aad Maka iyo adduunba furatay, oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja, oo aad aragto dadka oo diinta koox koox u gelaya. Waagii hore islaamku uu bilow ahaa, Nebi Moxamed isagaabaa la caydhsanayey. Kadib qof qof baa qarsanayey, qof baa intuu islaamu odhanayey: "Orod reerihiinnii qabo, barigaad maqasho waa guulaystuunii kaalay." Saasay ku socotay.
Ilaa iyo ay soo gaadhay markii dambe qabiile qabiile in loo islaamo, afwaaj, koox koox, caamil wufuud. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qabaa'il dhan oo maca salaadiintoodii oo waayeelkoodiiba wataa u yimo soo islaamay. Haddaba markaad sidaa aragta maxay samee baa Ilaahay ku yidhi. Aadanahaan Rabbigood xoog u qadarini markay guulaystaan maxay sameeyaan? Badhbadhaadhna bay qaadaan. De maalinta xorriyaadka maxaa la sameeyaa? Muruqaa la muujiyaa iyo waxaad xoog leedahay. Waa qofka oo isla weyn, wuxuu qabtay ay la weyn tahay. Markay calanka helaan, balkaalay canabay bay qaadaan, calanka walacleh. Halkuu qofku isdhuldhigi laha, odhan lahaa Ilaahu adaa guushiiyo nasrigay siiyey, ayuu kibir ka qaadaa. Laakiin Nebi Maxamed waxaa la leeyahay markaad guulaysatay, maantuuma ka furanaya guulaysanayey neefku fuushanaa isagoo ku dul sujuudsanoo madaxu hoos u laalaaduu nebigu soo galay calayhi salaatu, isagoo mutakabbiroo isweynaynaya muu soo gelin. Saa daraaddeed Ilaahay wuxuu ku yidhi markaad guusha hesho ee aad aragto dadkoo diinta koox koox u soo gelaya, maxay samee baa lagu yidhi? Fasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso adigoo ku marayo ku dheehaya Ilaahay xamdigiisa. Tasbiixdu waa maxay? Tasbiixdu waa tansiih, waa Ilaahay oo waxaan u cuntamin aad ka nasahayso. Ilaahay oo aad xumo iyo ceeb leedahay waa ka hufan yahi, waa ka dheeryahy, naqsi male Ilaahay. Taxmiidu ama alxamdu lilahna waa maxay? Waa Ilaahay oo aad ammaanayso bikamaalihi wa kamaali afcaalihi, aad weynaynayso, ku weynaynayso acmaashiisa fiican. Idan waxaa la yidhi markaad guusha aragto ee dadku diinta koox koox u galaan, Ilaahay weyneeyo, xumo ka huf, ammaan oo ammaantu xaq u leeyahay ammaan, adiguna wixii aad camal la timi. Wastakfirhu innahu kaana tawaaba, Ilaahay u toobadkeen baa la leeyahay oo istikfaarso. Wixii Ilaahay waan xaqaaga ka gaabiyey, wixii camal tuurle aan la imi, waxaan kuu cuntamayna aan sameeyey, Ilaahayow iga aqbal dheh. Qofka muslim haddii Nebi Maxamed sidaa lagu leeyay, innaga maxaad u malaynaysaa markaa markaynu soo soonnay ee salaadnay ee caynkan? Haddii Nebi Maxamed oo intuu diintan u dagaalamay oo naf iyo nafiisba u huray oo 23 sannadood waday la yidhi arrinku hadduu kuu dhammaystirmay waxaad ku gebagabaysataa baa la yidhi, Ilaahay ammaantiisana ha ka daalin, wixii kaa uun gaabis uun si uun kaa noqon karana waxaad tidhahdaa Ilaahayow intaasaan awooday, istikfaar iyo toobad la kaale.